Ciidamo Itoobiyana oo cusub oo ka qayb qaadanaya dagaalka dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ay kala hortagto Al-Shabaab oo kasoo gudbay xadka Doolow.
Ciidamada Itoobiya gobolka Gedo goobo fara badan bay ka joogaan oo ay ka howlgalaan, waxayna ka mid yihiin ciidamada Afrikaanka ah oo dalka Soomaaliya ka howlgelayo, waana dowlad daris aan nahay. Soo gudbitaankooda iyo socodkoodana ma ahan mid cusub. Degmada Luuq aad garanayso xuduud intay u jirto 70 kilomitr bay degan yihiin.
Waxaad kaloo maqli doontaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo mar kale ka hadlay qorshaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya.
Ballanteennu soo ma aha inaan dalkeenna xorayno? Ballanteennu soo ma aha inaan mar dambe dhiig Soomaaliyeed lagu qubin jid Soomaaliyeed? Ballanteennu soo ma aha inaan soo celinno sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed?
Wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo lagu qiyaasay ilaa iyo 1000 askari oo wata ilaa 30 gaadhi oo Etoobiyaana ay shalay iyo maanta ka soo gudbeen xuduudda Soomaaliya ee Dolow dhinaca gobolka Gedo. Ciidamada ayaa la sheegay inay ka caawin doonaan ciidamada Soomaaliya duulaan cusub oo uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kadib qaraxii dadka badan ay ku dhinteen 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Saraakiisha gobolka Gedo ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan ciidamadan iyo ujeedadooda, hase yeeshee waxay ku gaabsadeen in ciidamo Etoobiyaan ah ay horey u joogeen gobolka, islamarkaana uu socdo abaabulka duulaan xoog badan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Itoobiya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo qayb ka ah kuwa AMISOM. Bishii Oktoobar ee sanadkii tegeyna ciidamo badan oo aan qayb ka ahayn howlgalka AMISOM oo Etoobiyaan ah ayaa Soomaaliya ka baneeyey saldhigyo badan oo ay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kaga sugnaayeen.
Wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo lagu qiyaasay ilaa 1000 askari oo wata baabuur ilaa 30 ah oo kuwa dagaalka ah oo Etoobiyaanihii ay shalay ilaa maanta kasoo gudbeen xuduudka ay Soomaaliya iyo Itoobiya wadaagaan ee gobolka magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada ayaa la sheegay inay ka caawin doonaan ciidamada Soomaaliya duulaan cusub oo uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka dhana ururka Al-Shabaab, kadib qaraxii ay dadka badani ku dhinteen 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maxamed Colaad Xasan ayaa haddaba ciidamadan waxa wax ka weydiiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq, waxaanu ugu horreynta weydiiyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolkaasi laga soo sheegayo.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibow. Dhaqdhaqaaqyada guud ahaan gobolka ka soconayo waa kuwo loo diyaar garoobay la dagaalanka iyo ciribtirka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Annagoo ka duulayno baaqa iyo amarada kasoo baxay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaan guud ahaan ciidamada ku sugan gobolka Gedo waxay u taagan yihiin diyaar garow oo loogu talagalay in lagu sifeeyo ururkaas ummadda Soomaaliyeed baabi'inayo. Taa marka wax indhaha laga qabsan kara ma ahan, waa loo diyaarsan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waqti dhow goobo fara badan oo ay ku dhuumaaleysanayaan cadowgaas in laga saari doono lagana ciribtiri doono.
Wararka aan ka helayno dadka deegaanka gobolka Gedo, gaar ahaan Doolo, waxay sheegayaan in ciidamo Ethoobiyaana oo fara badan oo 1000 gaaraya oo gaadiid ilaa 30 gaaraya wataa ay kasoo gudbeen labadii maalmoodii ugu dambeysay, Talaadadii shalay ahayd iyo maanta, xuduudda dalka Itoobiya Soomaaliyana ay soo galeen si ay u caawiyaan ciidamada howlgalka bilaabaya. Wararka maxaad nooga biirin kartaa?
Aad baad umahadsan tahay. Ciidamada Itoobiya gobolka Gedo goobo fara badan bay ka joogaan oo ay ka howlgalaan, waxayna ka mid yihiin ciidamada Afrikaanka ah oo dalka Soomaaliya ka howlgelayo, waana dowlad daris aan nahay. Soo gudbitaankooda iyo socodkoodana ma ahan mid cusub. Degmada Luuq aad garanayso xuduud intay u jirto 70 kilomitr bay degan yihiin oo maalin walba ay isaga socdaan. Socodka marka madaxweynaha dalkana deegaanada iyo dalalka uu tagay oo ka codsanayay in ciidamo horlah lagu biiriyo dalka ayay ka mid tahay Itoobiya. Waxaanu xaqiijin karnaa annaga ka Soomaali ahaan, ka maamul gobol ahaan iyo degmooyinka maamuladooda intaba iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolka ku sugan inay u diyaarsan yihiin cadowga ummadda daashaday, dhibaatooyinkiisana marba markii u dambeyso kuwa maaragtay shacabka Soomaaliyeed ku wajahan. Halka markii hore la dhihi jiray cadow waxay la diriraan dowladda iyo ciidanka dowladda la dhihi jiray, haddana ay si toos ah ay Shacabka Soomaaliyeed noloshooda oo dhan u baabi'inaya inaan la dirirno, meelaha ay ku harsan yihiin aan oga ciribtirno ayaan u diyaarsannahay.
Wararka dhinaca Al-Shabaab idinka soo gaaraya gobolka Gedo, meelaha ay kaga sugan yihiin maxay sheegayaan?
Al-Shabaab sidaad la socotid awood ay hadda isku difaacaan haddii weerar ay ku yimaadaan ma lahan oo aan ka hayn inay cararaan ama qaraxyo ay sameeyaan. Taa marka waa wax cad. Deegaano fara badan oo hadda ay joogaan oo shacabka Soomaaliyeed oo la degan ay ma aragtay sheegayaan inay kala cararayaan oo qeybo ka mid ah ay leeyihiin gaaladii baa nagu soo wajahan, hala diyaar garoobo, hala jihaado. Intay dhahaan haddana duurarka iyo meelihii kale ay u carari karaan oo ay cararaan. Taas waa wax cad. Mana suurtagelayso in Al-Shabaab goob ay degan yihiin inta duulaan lagu qaado ay isdifaacaan. Taa marka wax macnee ma lahan. Laakiin waxaa muhiim ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay u diyaar garoobaan Al-Shabaab la dagaalankooda oo marayo last game waxa la yidhahdo meesha ugu dambeysay, oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala waqti dhow in magacoodii waagii ay jiri jireen uu noqon doono, laakiin muuqaalkooda ay sii joogi doonin deegaanada annago aan ka talino.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Al Isxaaq, oo u waramayey Maxamed Colaad Xasan.
Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta tababar u soo xidhay 311 askari oo bilihii lasoo dhaafay tababar ku qaadanaya xero ciidan oo lagu magacaabo General Gordon oo ay maamulaan ay maamusho dowladda Imaaraadka Carabtu. Wariyaheen Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste ayaa warbixintan goor dhoweyd Muqdisho inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta tababar u soo xiray ciidamo tiradoodu gaarayso 311 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo dowladda Imaaraadka Carabtu ay muddooyinkii ugu dambeysay ku tababaraysay xarunta Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa ah kuwo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan qalabkooda iyo saanadooda milatari, waxaana xilliga ra-iisul wasaaraha tababarka uu soo xirayay garabkiisa taagnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ciidamada tababarku u soo xirmay u sheegay inay waddankooda difaacaan, waxaana uu dhanka kale taliska ciidanka ku wargeliyey in ciidamadan kartidooda iyo waxqabadkoodu ay ku xirnaan doonto hadba sida ay ula dhaqmaan taliska ciidanka iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee ciidankan hogaaminaysa.
Maantana la idinku wareejinayo gacanta taliyaha. Taliyaha iyo taliyayaasha ka hoos shaqeeya waxaan u sheegayaa ciidan wanaagsan kama soo haro talis wanaagsan. Sidaad ciidankaas uga warqabtaan ula dhaqantaan ayay ku xirnaan doontaa natiijada ay dagaalka ka soo hooyaan. Ballanteennu soo ma aha inaan dalkeenna xorayno. Ballanteennu soo ma aha inaan mar dambe dhiig Soomaaliyeed lagu qubin jid Soomaaliyeed. Ballanteennu soo ma aha inaan soo celinno sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed. Ballanteennu soo ma aha inaan soo celinno ciidankii la dhihi jiray libaaxyadii Afrika. Idinku qabiil miyaad leedihiin? Idinku soo kama sarraysaan qabiil iyo qabyaalad. Idinku soo ma ahidina cidda keliya oo dalku ku tashanayo. Soo dhallinyaradii ma ahidina dalka u haraysay. Waxaan idin leeyahay yaan jidka marna laydinka leexin. Taliyaha ciidanka xoogga waxaan ugu hambalyeynayaa maanta inuu la wareegayo 311 wiil iyo saraakiishoodii oo agabkoodii u dhammaystiran yahay.
Marka laga soo tago ciidamada 311-ka askari ah ee maanta tababarka u soo xirmay, ayaa waxaa horey u jirtay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay horey u tababartay in ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, si dowladda Soomaaliya ay gacan uga siiso ciidan awood leh oo ka qayb qaadan kara dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxaana intaa dheer in dhowaan 100 askari oo ay tababareen dowladda Imaaraadka loo diray gobolka Shabeellaha Hoose si ay uga mid noqdaan ciidamada dowladda federaalka ee ka dagaalamaya meelo ka mida deegaanada gobolkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waday dadaal ay ku ururinayso cududda ciidamada xoogga, maadaama dowladdu ay ku jirto guluf dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaasoo la filayo in dhowaan laga hirgeliyo meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.